Hay, madaxweyne ayagoo ah ninka u jawaabayo ku hayay, adigaa shaqadaadii la qaatay, maxaa ma cid baa shaqa siin karta? Ninka ku hayo yasayey midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo deeqa family adeer oo dumarka ah. Haddeer hadduu kaamirada furto nin maahan dee shiisheeri baa la qabaa. Nacalla nacaladii ku dhashay ku yaale fir iyo faracaba ogaadeenku weligiis baa lalahaa. Aragtida haweenkiiya ma dhaamaan ooridii dumar. Midgaan yahow midgaan ku dhala. Hay, taariikhda xaggee ku yeelata qofkaaga ogaadeenkaa hadduu Soomaaliya dhaafo, Nairobi gaaro, Turki gaaro, caguhu duuga. Hadda kan isha cawaran adiga meesha fadhiya kaamirada ma furan kartaa? Kufurta bilaahi baan kuri, dumar baa tihin, shiisheeri baa xirantiin. Haye, ogaadeen sidii loo tirtiray tacadigaa gaaray waa turuntiriyo ciil waxay weli latay caana Tigrey aan u turaynin iyo taangi baa helay tunkay kaga istaagaan intay taayir mariyaan. Kumanbaa waraabuhu taxdaa tageeradoodii, kumanbaa samaan hore dhumo wuxuu, kumanbaa samaan hore tagoo toowa loo hubina, kumanbaa intii tiir la suray kibir la toogtaa, kuman ay taxaabeen ayaan cidi u tooghayn, kuman bay ka tuureen indhaha oo taagan meelaha, kuman bay ku tuureen xabsiga una taxaabeene afarta ta'da iyo wowga iyo tamashlahaygii dheerag baa kala tafniideen naxwaha ma isku wada tooji tafaraaruq ma u diiday iyo tuuro inuu yeesho afar kalena waan tirinayaa. Taas ha la ogaado. Libaax turuqyo weyn baan ahay, taas ha la ogaado. Adigoo turaabtiya ka badan buye toomiyaha cawska Cabdi Ilayba oran baa la tegey oo teeri dheer suray tawaawaca baroortay ilmadu weli ka tiixda asagoo tolla ayay lehbuu subaxa taxaabteen. Maxaad uga soo dhigi wey? Maxaad uga soo dhigi wey? Balday madaxweyne kaste oo xil kuu soo qabtaa subax baa la taxaabtaa niyo. Nacallaa nacaladii ku dhashay oo baktiga cuni jirtay oo gondhobkaad ku yaala niyo. Subax baa inta la kaxaysto baa xabsi la geliyaa. Hay, muud muud dairow nacallaa dhiladii ku dhashay oo dumar lamoodka ahayd oo shiisheeriga qabtay ku yaala niyo. Dhulkaagii mee shiikhaal iyo waxaa qaatay waraa reer walbe, reer walbe inta soo orda. Hadda waa qoys yar oo jeesa inta soo orda kaa dhaansadaan, markaasay dhulkaaga qaataan. Hay, meeye dhulkaagii Wardheer meeday, meer Khaliifa meeday, isgoys meeday, wiil reer Bicidyaan oo Majeerteena ku doobiyey ma ka qaadan kartaa? Waa maya. Dumar dumar dhalay oo waxa weeye aan waxba kala garanayn oo aan dagaal aqoon oo aan taariikh lahayn baa taniyo. Hay, qofka ogaadeenka ah waa addoon. Inta u timaadid saasuu madaxa u roganayaa niyo. Nacallaa nacaladeena dhashiyo hooyadinba ku yaalay. Hay, Cabdi Ileyba oran baa la tegey oo toorin dheer suleey tawaawaca baroortay ilmadu weli ka tiixdaaya asagoo tolla ayay la hebay subax cad taxaabteen. Taya male ogaadeenku tirana waa muush dawacaduba iyadoo tuuran bay idaha 10 ka dooxda tirsi kuma jiraan reer Absame amase taariikh. Hay, tu kaloo ka daran baa jirto tacaddi soo gaartay buy ogaadeenba sheekhaalo soo tabar umay sheegaan 70 iyo dhowr nin bay subax cad toogteen. Hay, sheekhaal baa inta kuu timid bay dhulkaaga qaadataniyo. Nacallaa midgaanta ku dhashay ku yaale taariikhda maanta muud muudka ka soo saarniyo soo bax muud.
Askow koolka ha gelin, ku soco niyow.
Sidiisa taariikh male TikTokuna sideeda taariikh TikTok laga qayliyaa taariikh ma noqoto. Wiilka Majeerteen adduunka oo dhan markii laga qaylilayo waraaday Tanzania buu dalka kasoo mudaharaadinaya. Nacallaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Adiguna qaxooti baa taniyo saacaddan haddeer oo ayla hadlayso qaxooti baa kasoo dhex hadlaysaa macaa sharci malihi. Midgaan yahow midgaan ku dhala. Hay, qofka ogaadeen Puntland hadduu soo galo Waa barooranaya. Alla waxa weeye weligiinba waana gadan jirteen, adduunkiinba waana dhiibi jirteen buu ku hayaa. Hay, qofka Ogaadeen taariikh male, hum male, waxba ma haysto. Day madaxweynihiisi baa 2024 sagaal madaxweyne baa xabsi kaga jirta, meel kuma sheegi karo. Muxuu igala sheekaysan karaa marka? Sagaal madaxweyne oo dowladda Soomaalida Itoobiya Jigjiga ka soo qabtay, madaxtooyada Jigjiga ka soo qabtay baa xabsi ku dhex fadhida. Midka hadda fadhiya xilku markuu ka dhammaado shabaqlaa la saaraya. Hey, see ku wada sheegan saacadda 2024 baa gumaysi ku jirta. Anna xorriyad baan ah, dekeda madax bannaan ah, dhul madax bannaan ah, aan weligii xitaa qof ajnabiya soo gelin baan fadhiyaa anigo. Qofkan anigu ogolaada maahane qof kale ma soo geli karo. Qofka Ogaadeenkaana markuu soo galo Orom ahaan baan doono saartaa, waa gataaniyo. Hadday soo galaanna qaxooti, haddaan gargaar u sameeyo qaxooti baan ka dhigaaniyo. Buuraha Galgala agteeda baan buushasho uga dhisaa, hay'ad baan u qabtaa. Haddaan doono waa kala noqonaya, haddaan doono boorashkaan u qaybinaya. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Hay, waxba kama hadli karti. Qof Ogaadeen ah baad tahay, qaxooti baad ku nooshaaniyo. Ma qof qaxooti kaaga badan baa jirta? Day ar eega, ar eega sonkorta naga biye webiga. Day taariikh malihid, waxaad ku xusantahay buugga jaahilnimada.
Halkaa idhig, halkaa idhig marka.
Jaahilnimadaad ku xusantahay.
Halkaa idhig, halkaa idhig, waa kaa dhacdee. Halkaa idhig. Waxaan rabaa raacanto hal su'aal inaan ku weydiiyo. Horta 20 20 ma sii daayaa mise?
Iligna loo yeeray, baabuurna lagu camiray, walaal hanadoo warooskaga loo hibe, Burhaan Rabbi saariye, 100 wiil ha ku dhashay oo waa ku soo booqane kii barbaarayno. Habeenkaanooti jannadii lagu hibe, hordowsow dhoofo faynus lagaaga daar, ilaashya lagu dhug nabigeeni foolka saar, ifaax ugu seexa fooqisa ogada. Gabadha reeraak dhalo.
Waraa nacalaa hooyadaa ku yaalla. Markaad ku qorto buraanbur Majeerteen, markaad ku qorto, fiiri, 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 nacalaa hooyadaa ku yaalla. Waxaasoo dhan waa buraanbur Majeerteen. Waayahay, waxaynu daaraynaa marka iikaada meel kalean idin geenayaaye. Waryaa, Ilaahan idinku dhaariyey, Ilaahan idinku dhaariyey, tudhay waxaynu ogeyn ilmo yar oo waryaal 13 jira baa sideed nin oo Majeerteena Gaalkacyo gus nafta kaga qaaday. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Waa Gaalkacayo, tanna waa Gaalkacyo. Dhegayso marka, dhegayso.
Odayaasha habeenka xafaayadu xirno oo aysan musqulaha bannaanka u bixin. Run baan kuu sheegayaa, anigu waxaanay maamo reer Gaalkacyooda. 50 sanaa jira, 50-kaas sanna waxaan deganaa Gaalkacyo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa is soo madhay taariikhda annagoo odayaasha habeenka xafaayadu xirno oo aysan musqulaha bannaanka u bixin. Run baan kuu sheegayaa, maantana xornima inta raggayagu bannaanka ugu baashaalo u shiro iyo gabdhaayagu baan u soconnaa. Halkaa waxaa la gaarsiiyana waa Ilaahay weyna waaxid.
Nacalaa hooyadaa ku yaal. Aye waraa, fiiri waxa aanu kugu soo darnay xeerka Daarood. Hooyadaadii futada weyneed was. Suugaan baa meeshaa socotay niyo suugaan. Waad carartay, faka taxfiiriyo baad daartay. War khaniis niyow, khaniis haddii la dhaho walaala waa adiga. Khaniis aan Majeerteen ahayn dunida walaal lama soo marin. Fiiri, ilmo yar oo 13 jira kuwa futada u badbaadin waayey, ma dad caadiya walaalle? Ka masaajidka dhex fadhiya ee wariyaa tudhay, Ilaahaan kugu dhaariya, kitaab Qur'aanana wata, dadna salaada tujinayso, Majeerteen maa? Hooyadii nacallaa ku yaalle. Waryaa, kuwii abaahiweyn lagu dhagayso idinka maa khaniis baad ka hadli kartaan? Minnesotaanu ceebtiinii la fadhi la taagnaan karnaana, suuqa ma gali karno, ma mari karno, Daarood ma dhahno, cause boog booga dhashay oo calanka khaniisiinta suuqa la wareegaya, calanka khaniiska. Haye, Majeerteenka hadda maanta Minnesota jooga, wallaahi bilaahi tallah, mid walba waryaa calanka khaniisiintu wataaye. Nacala hooyadaadii agnaanka ahayd ee midgaanka ahayd nacalaa ku yaal. Haye waryaa, maanta dhan Majeerteenku ay soo wacayeen, hanoo dilin baawa balaa ku ciyaadhay baawa Majeerteen ma annaga tira. Hooyadiini wada futada weyneed was. Idinkaa maaragtay ilcawrkiinii iyo dadkii waryaa tudhay la qarameeyey idinkaa meesha keeni waaye. Haye, suugaan baa walaale laga hadlayay. Haye, waa la gebayay walaale, waxbaa la sheeganayay. Hooyadaadii futada weyneed was.
Haye, war dhabayaco waxay dhiirisay dabada dhiibtaaba, wuxuu dhadaadkii iyo lowgiyo dhabarku wiiqmaaba, dhacdiid wax loo seexiyo lagu dhaqlayaaba, dhafadeeda weyn waxay jaqdo lagu dhardhaaraaba, dhadigood sidii waxaan yaradka dhibaaba, wiil dhaartay oo reer Subeer wuxuu dharbaaxaaba, wuxuu dheygago carro dhagaxa dhaga nuglaadaaba, dhurda Faarax iyo reer Idriis waxay ka dhuuntaaba dhiigooda, waxaan dhiigooda waxa aan daadiyoon dhacanta jeexaaba, dhangad waxa aan soo qaatoon dhinaca goyaaba, mar hadday dhawaaqino sheeweys ka dhagaayo hortaabuu dhirfaa geesigii dhumucna kaa weynin dhudhuumuqso oo orod miskiin dhiicalaa tahay hooyadaadii afgaroocaydna callaa ku yaal. Aye, ha iga soo doontay marka.
Haa, ma dhammaysan kara baawe, bala ku ciyaadhay ii qabo baawe.
Waaba ninka keliya waraa intuu kamarad buu daartay si wuxuu ku leeyahay
Caskow, mar dambe kamarad ha daaran.
Goormaan daartay kamaradaada noo bilaabay hooyadaadii futada weyneed was. Midda kale, waabaad og tahay inta boog ee YouTube iyo TikTok iyo social media kugu jirtay, waayaad kamarad futada ula galaysaa? Waryaa, haddaad dagaal ka sheekayso, haddaad qof la ciilay daarto, haddaad khaniis daarto, intaba adaa dhabanacalaa hooyadaa ku yaal. Haye, war nin qiyaamaha joogo oon quusan laga waayey qalcaddii Doollo iyo kuwii qoorta laga gooyey waa adiga.
Doollaan leenahay Doollo.
Ma hooyadaabaa Doollo ku siisay? Nacalaa hooyadaa ku yaalle. War Doollo iyo maxaa la dhihi jiray war dheer, walaala wiilal makaahila oo jifo ogaadeen ka mid a baa waxa ay gumaystaan. Fiiri, waa Biciidyan, Ware Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, nacalaa hooyadaa ku yaalla. 24/7 maalinba maalinkii ka dambeeya berkad baa laga aasaa hooyadaa, nacalaa ku yaalla. Haye, yaad marka afka u dhigan kartaa cidda adigu aad anigu adigu maanta today waan kuu taliyaa. Waryaa, Jubbaland baa la ogaa walaalay intaan dhalfo. Waryaa, Biljimkiibaa waxa ay dhaheen, fiiriyaa saqajaannimo, Biljimka baa waxa ay dhaheen: annagu haddaanu Biljim nahay naagaha ma dhibno, rag baan rabnaa. Haye, 7000 oo wiilaloo futada wada intaa la eg tahay oo Majeerteena loo keenay. Waa rag Ilaahaan idinku dhaariyey, rag lagu martiqaadaya taariikhda aday kusoo martay, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Dhalfo baa walaala futada laga wada geliyey Majeerteenka. Aye, hooyadiinii wada futa salaaxa iyo gustalaaxa nacalaa ku yaal. War nin qiyaamaha joogo oon quusan laga waayey qalcaddii Doolle iyo kuwii qoorta laga gooyey, Ibliis qooqay bay tahay durbaba saa in loo qalay, qof iyo cabsiba waa qabaan qoola roogtadu. Warya, qaryo nabada nimankii xumaan kula qamaamayay ee nabadii qiimaha badnayd qaata laga waayo, qunyar baaba lagu leefayoo waa la qaysadayoo qofka nool ma jiro oo dinidan qoobka ku haya. War qoryahay wateen iyo hubkii qanimo weeyaane, waxay qaatay waa waxa qaatay waa wiilashii qalabka dheeraayo 30 qaaraanka laga soo xulo, aad u qalabaysan oo qiire iyo dhiig balaho qoyska wada kooban. Qarqarada markii lagala dhaceen qaraxa qarqarada markii lagala dhacay qaraxa baaruudda, qabjabkii ku dhacay waan ogeyn qoomuluudyada. War qarafaadkii iyo faalkii meelna qaban waa. War wakaa qaaq ku leeyahay tukuhu qoodhi ree Khalaf, nacalaa hooyada ku ree Khalaf yaa weyniyo. Haye, ree Khalaf maysan ahayn walaalle. Mar Gumcadlaa iska gashanaya, mar Ibraahim baa iska gashanaya, mar waxaa iska gashanaya Samatalis, haye, mar Gacan Weynaa iska gashanaya, soo kuwa maaha. War wakaa qaaq ku leeyahay tukuhii qoodhi reer Khalaf. War sideedaba ma nihin qoys dulmiga qaato oo rabe ee kolkay qolona daandaansataa qalad loo geysto durbaba kuma qamaamnay, cabaar waan isqabanaa. War intay nabadda la qiimayn karo waan qadarinaa, mar hadday qaraaraato oo meel khatara gaadho, war quruumo horumada buu noqdaa qoomka aan galnaana calaa hooyadaa ku yaalhaye. War afartaa qalqaaliga murtida dow ma qabadsiiyey. Qiso kalena waan kuugu dari qaybta maasada ee Ruushkuwa wuxuu qalab rakibay qaaradaha gaadh. War qumbuladaha waaweyn iyo wuxuu qaar badhan u geeyey qaraxyada nukliirkii, wuxuu qariyey uu aasay maalintuu dagaal qaabilo soo qufahayaa. War dad uu quujin jiray buu rabaa inuu qisaasaa. War annaguna sidoodoo kalean wuxuu qurgoynaa. Haye, war dad ninkaan u qalab qaadanaan qaarka gelinaaba, nacalaa hooyadaa ku yaalla, in qiyaamiisuhu kucuu meel ku qoranayaa niyo. Haye, war qaanqaanta reer Khalaf kolkay qarara deen weyday Qardhiyo, kolkaan uga tegay buuro qara dheer waa Qardho, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Haye, alsayidu. Haye, war qoob xidhkiyo markaan dacayda baray een qabiray maalmo qarqadh iyo kolkuu kolay iyo kolkuu galay xanuun quluubtooda ama uu qoriga saarka uu kiciyey, qaarna laga laayey, isqoob ereyga waatay baqaha qabac ka siiyeen. Dhabayaca yahay dhabayacadu dhashay hooyadood ka wada futa weyn. Haye, waraa waraa, anigu tudhaay intaa Puntland kuugu imaado baan ku dhalfeyn karaa walaalle. Haye, addoon yahay wada addoontu dhashay duufka wada daadinaysanayo. Haye, nacalaa hooyadiinii wada midgahayd, nacalaa ku yaal. Haye, mar kale wuxuu ku leeyahay war boqorkii sinsibaareedka ee.
Oo xamilka loo siibay ama dibi sackuday oo hadheer suday qur-aankiisa sidiisii haddii loo galo oo sulfo laga yeelay, suugii dameerkii haddii dabada laga siiyey oo lagu siraado, misena sidiishii loo seexshay, waa sandalad nijaasowday. Nacallaa hooyadiinii wada midgahayd ku yaal. Waraa, gabayadan ma ahan walaala waxaanu annagu tudhay aanu tirinayno.
Halkaa idhig, halkaa idhig.
Waa wax awowyadana.
Adkow.